Oh my God. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe ii saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan unboxing aan ku samayn doonaa electric head massage. Waa mishin madaxa ku masaajeyn doono. Waxaan xayeysiin ku arkay muuqaalkan. Sidoo kale anigana waan jeclaaday mishinkaas electriga oo madaxa ku masaajeynayo, sababtoo ah waxaan ahay dadka madax xanuun qabo ama dadka jecel in madaxa loo masaajeeyo. Haddaad aragteen muuqaaladeeda qaarkood ama vlogyadeeda qaarkood anigoo kusoo dhex daraayo in madax laga masaajeynayo, ma fahantay? Marka masaajka madaxa waan jeclahay. Sidoo kale adigana haddaad jeceshahay in madax lagu masaajeeyo, bahalkan iibso. Waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Siduu u yaalo iyo qaabka u shaqeeyo ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Okay. Yes, masaajka waa kan. Waxay ugu magac dareen head massage rechargeable version. Sidoo kale waana charger. Waxaan u malaynayay inuu batri ku shaqeynayo. Batrida looma baahna, waa jaajareynaysaa. Rechargeable version way jiraan iyago batri ah. Sababtaas ayaan batrida usoo qaatay oo waxaan isdhahay batri ayuu ku shaqeynaa. Almuhim, waan furi doonaa. Sidaan ayuu u qaab eg yahay. Gudihiisa waxaa ku jiro bahalkan, waana kan yacni wax masaajeynayo oo baterida jaajarka leh. Saa ujeedaan, halkaas waa meesha laga daarayay. Sidoo kale bokiskan waxaa ku dhex jiro fiilo, iyo waxaa kaloo ku dhex jiro baakad kale oo ah iyadana aan idin tusiso, baakad kale oo ku jiraan bahaladaas dhaadheer ayaa baakadan ku jiro. Marka waa furi doonaa. Okay, waa kuwan iyagoo badan. Qaabka loo xiro ayaa la iska rabaa. Marka ma aqaani, waana markii ugu horreysay, laakiin dhib ma lahan. Waxaa kaa saacidayo warqadan sida loo isticmaalo. Marka yeah, easy waaye sida loo isticmaalo. Okay, waa kaa, waa sameeyey. Sidaas ayuu u qaab ekaaday. Set up gareyntiisa aad iyo aad ayay u fududahay. Hadday ku adkaato, waxaa ka akhrisan kartaa ama aad ka raaci kartaa warqadda. Halkaasna wuxuu ku wataa jaajarkiisa. Wuxuu ka galayaa halkee waaye, halkee waaye jaajarkiisa? Maybe in la furaaye. Waa furaysaa, kadibna godkaas ayaad ka jaajaraynaysaa. Hadda waa tijaabinaynaa insha Allah. Yeah, madaxa sidaas ayaa u gelinaysaa, kadibna waad daaraysaa, wuu ku masaajeynaa. Sug aan usoo dhawaado kaamirada. Okay, sug aan usoo dhawaado si aad u aragtaan. Okay, halkaas ayaa ka daaraysaa. Saa arki kartaan, nalkaas buluuga aad ku arki kartaan, nalkaas waxa waaye level level ayuu leeyahay. Sidoo kale haddaad dareemaysaan, yani wuxuu bixinayaa vibrating ama gariir ayuu bixinayaa, dhawaaqsa uma khashaan. Marka level 1 waaye. Hadda level 2 haddaa u baahan tahay inaa geyso, hal badhanaa riixaysaa. Mujeedaa nalka cagaar ee nalka buluuga uu shidmay. Haddii aad usii baahan tahay level 3 waa geenaysaa. Mujeedaa, macnaha waxay ku xiran tahay sida adiga aad u rabtid inaad u raaxaysato, ma fahantay? Marka aniga maadaama ay ugu horeyso, 1 ayaan geenaa keliya. Intaanan 1 geenin waa in aan damiyaa. Okay, tintaa gelinaa, sug.
Dadkii madax xanuunka qabo ayuu aad iyo aad u anfacaa, sideedoo kale ama dadka jecel masaajka. Marka waxaa taabanaysaa hal mar badhan halkan aa taabanaya, kadibna yani asaa kuu masaajeenaya. Oh my God, this is amazing. Bis waaye, meelaha masaajka aad tegi jiray waan iska daynaa, waan ka maarmaa kharashkooda iyo waktigooda iyo lacagtooda, waan ka maarmaa. Anigoo gurigeyga joogo ayaan isku masaajeynaa. Macaan waaye, aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Keliya hadda waa level 1, level 2 ayaan geynaa, sug. Ah, oh my God, ar dadkaana, dadka way naga waalayaan dadkan, maasha Allah. Intaan isheheysano, intaan hebel hebel aan ku jirno, way naga faa'iidaysteen, way naga horumareen. Technologyada dhihin, wax soo saara dhihin, everything way noo horumareen, maasha Allah. Insha Allah anagana waa noo rajayn doonaa, waa haddii aan iska daynaa hebel iyo hebel iyo heblaa iyo heblaa iyo heblo iyo heblo. Insha Allah aan isku duubnaano waddankeena. Insha Allah wax yar ayaa nabad usoo dhow. Ilaahayow nabad noogu dhig waddankeena, cadowgan ka qabo. Aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Level 2 le kuu filan, level 3 waa jiraa, level 1 wuu jiraa, laakiin aniga ahaan waxaan kula talin lahaa inaad level 2 aad isticmaashid. Aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Waa haddii aad tahay qof madax xanuun joogta qabo, waa haddii aad tahay qof madax masaajka jecel. Sideedoo kale waa jeclaha aan in lee masaajeeyo oo yacni gacmaha saas la ii gelgeliyo, ma fahanti? Oh my God, if you know what I mean. Marka haddii aa u baahan tahay bahalkan, waxaa soo gelin doonaa insha Allah dhanka descriptionka. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Saan idin sheegbo, wuxuu u fiican yahay dadka yacni madax xanuunka qabo, ma fahantay? Aniga hadda kistaan yar hadda aan sameynayay, yacni waxay ahayd keliya 5 daqiiqo. Waxaan dhammayn shantaas daqiiqo ayaa madaxa dhac ay dhahay, waa ii furmay, ma fahantay? Aniga ayaa si isticmaali doono, sababtoo ah aniga ayaan dalbaday. Waxaan muuqaalka ka duubayan waxay tahay in aan idinku faa'iideeyo. Waxaa jiro dad bahalkan anfacayo, dad yacni madax xanuun qabo oo u baahan bahalkan. Haddii dadkaas aa ka mid tahay, dhanka descriptionka ka iibso. Haddaa u baahan tahay waa wareejin kartaa, dhinacyada kale u samayn kartaa. Dadaa waxaa jecel in halkan laga masaajeeyo, dadaa waxaa jecel neerfaha geeskan in laga masaajeeyo, dadaa waxaa jecel gadaal in laga masaajeeyo, ma fahanti? Marka aniga waxaan jeclahay dadka halhaan ku haysto, ma fahanti? Gadaalna way ka macaan badan tahay, laakiin gadaal haddii aa geeyo waa lagu kackaca, ma fahanti? Oh my God, wallahi bilaa af Soomaaligeyga xumaan ya madax gadaashiis lama iska dhaho yaa badanaa. Aniga af Soomaaliga intay ka keenay. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idinku celiyo, haddii aad bahalkan ka heshaan oo aad rabtaan in aad iibsato, waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Wuxuu kaa baahitirayaa madax xanuun, wuxuu kaa baahitirayaa in aad yacni qofku masaajeeyo. Haddii single aad tahay, aad iyo aad ayuu ku anfaca, ma fahantay? Uma baahnid in aad banaanka masaaj u aadid, uma baahnid in saaxiibtaada kaal iyo masaajey aad dhahdid. Sorry, daldalankii hadalka waxaa iga keenayo yacni masaajka igu socdo, ma kasti indheegaa ka dareemi kartiin macmacaanta aan mamacaansanayo. Marka asxaabta, bahalkan ayaan jeclaystay inaan nil wadaago oo unboxing aan ku sameeyo oo sidoo kalena aan idin tijaabiyo. Yacni waxaad ii xil saarteen, waa ogahay, wax tijaabinta ayaad ii xil saarteene. Marka waa kan, waan idinka tijaabiyey. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Wax kale waaye, waxaad dareemi kara keliya qofka isticmaalayo. Iibso, wuxuu yaalaa dhanka hoose ee descriptionka. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.